Sundus Ayaale markii ay live soo gashay oo wax kasta ay sheegtay, waxyaabo badan oo naga qarsoonaa ayaa bannaanka imaaday. Amiira live soo gashay oo waxay tiri: "Sundusay, sida adiga lagugu sameeyey, dhibaatada adiga lagugu sameeyey, anigaba maalin walba ayaa la igu sameeyaa." Amiira markay sidaa u hadashay, Adna oo ah Saxaaf gabadha uu qaba ayaa Saxaaf difaacday oo waxay tiri:
Maxay ku haastaa Saxaaf? Maxay ku haasataa, walaaley? Waxaa lagu haastaa ninkan haddaa israbtiin isguursada, isguursada haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa bes intaasay ku haysataa. Intay joogtaa hadda? Guriga ee joogtin ba intee waay? Taada kale waxay dhahayaan Zaki Soomaali, Zaki Soomaali wuxuu ku weeraray inuu aniga Daarood nagu soo jeediyo. Waa kana Zaki Soomaali, waa kana, ma ujeediin? Waa kana, ma ujeediin? Zaki Soomaali maalinta iisoo dirays taariikhda fiiri, 25-ka May, fiirihi taariikhda, waa kana. Waxay tiri: "Adna Zaki arag." Wah, aan dhahay, maxaa daaray qooqa ahaayay tiri. Haye, waxay tiri markaas kadib: "Cimraan u sheeg repost iyo saarin, Cimraan u sheeg repost iyo saarin." Haye, kadib Saxaaf way soo wacay. Saxaaf aawiyay dhahday. Saxaaf waa jiifaa aan dhahay. Masadkaanay usoo qortay, masadkaanay usoo qortay. Saxaaf aragay tiri, ninkaa meel iga saar, Zaki Soomaali meel iga saar. Muujeedaa? Dhiiqo walba Saxaaf iyadaa gelin jirtay aan dhahay. Waa kana, muujeediin? Abo, ninkaan wuu ii bartay. Muujeediin? Ee meel iga saar, muujeediin? Sundusaanay oo jirtay Amiir ilaahshiisii.
Iska dhigtay social media markii lasoo galaayana waaye inaad ka gudubtidaa la rabaa. Step step waa waxaanaytay ka gudub waxaan.
Sundus, haddaa xumahay ani saam uu aamusi jirin. Haddaa xumahay aniga saam uu aamusi jirin, wayna ii og tahay ani.
Aamus haddaa waxaa duubana au tagin haddaa rabta, hadaa inta iska joog waxaaga duuba.
Saanaa u tuugi jira ani Sundus.
Amiir hadda ana ku keenaya. Amiir hadda ana.
Adno waxay u eg tahay qof difaacaya seegeeda ama Saxaaf, oo waxay taagan tahay: "Gabadhan walaashay ah ninkayga waxba kama hadlaynin, just wuxuu yiri oo keliya wiilkaana soo wadataan." Wiilka waxay ku wadaa cayda isguursada unbuu yiri maahane wax kale kama hadlaynin. Waxay ku haysatana intaas oo keliya waa ay taagan tahay Adno. Aniga arrinta maankeyga waxay tahay, Adno iyo Amiiro sooma ahan dad isla dhasha, dad walaalo ah oo labadaba caan ah sooma ahan? Niyow, maxaa sababay in every fucking day ay isla imaadaan miidiyaha oo ay is haystaan? Maxaa sababay? Dad isla dhashay oo walaalo ah oo naas wala nuuga sooma ahan? Aniga arrinkaas way iga gadmi laadahay.
Sundus ku soo hadal qaaday aa waxaa ka cabsanaysaa inay Soomaalida kugu kacaan, aa jisaar u tahay, aa rabtaa aniga inaa familkeena xubkana gelisid. Ilaahay ka baq. Maxaa waay? Ani waa ku daali gabadhan. Maxay ku haystaa Saxaaf? Maxay ku haystaa, walaaley? Waxaa lagu haystaa ninkan haddaa israbtiin isguursada, isguursada haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa bes intaasay ku haysataa. Intay joogtaa hadda? Guriga ee joogtin ba intee waay?
Waryaaya, soo carara. Adnadii baa live hadda soo gashay, weli xataa liveka ku jirtaa. Waxaa dhacday suu markay liveka intay soo gasho, soo lama rabin gabadha iyo dhibaatada u geystay inay ka hadasho. Asagii baa soo diraya, walaasheed bay meesha ku caysa, xaqi baa isku diraya labadooda. Walaasheed Amiirada live soo gashay, Amiira ooynaysa oo dhahaysa: "Anigu ma dulmin, sida adiga lagu dulmiyey anigana la ii dulmiyey. Maxay hayto dhibaatada lagu gaarsiiya la ii gaarsiiyey, sida lacagta lagaaga dhacaa la iiga dhacay, dee aniguba waa kula dulmanahay." Atrishadan live bay soo gashay, meeshay dhihi lahayd, ka hadli lahayd ama caddayn lahayd lacagta ka maqan iyo gabadha akoonkeeda waxay walaasheed bay sidaa ujeedaan cay u daldalaysaa. Waxayba taagan tahay iyada: "Waxaaba ninkaygu kula dagaalay ninkan xaaraanta kugu haysta camal, ama guurso ama iskaga tag." Hadda markay ninkaygala dagaashana ninkiibayba la degta. Xageebay degan tahay camal? Ninkiibay isla degan yihiin ayagoon isqabinin.
Halkaasay waxay usoo fadhiisatay inay walaasheed cayso. Bal adnada ayada maxaa hayo? Nin baa la haystaa, qofka la haysta waa ninka. Soo ma ahayn maalin kasta markuu iyadu asagu dhiiqo gala sabab ayada liveka usoo geliya? Soo ma ahayn qofkii liveka inuu soo galo oo iscadeeyo oo Soomaalida u caddeeyo wixii jira? Soo asaga ma aan laga rabin inuu liveka soo galo? Soo asaga ma laga rabin inuu ka hadlo garta loo haysto, ka garamo? Maxaa ayada dhex dhigayo? Ha dhex dhiga, ma xumee. Arrinka lagu haysta hadday directa uga hadli lahayd oo Sundus arrinteeda ka hadli lahayd, maxaa kaaga bii lahaa? Walaasheed bay ku dhiiqaysatay intay soo gashay. Walaasheed ayada ooyeysay soo gashay. Tan waa ooyeysaa Sundusta maanta, waa tay ooynaysay. Aniga waxaan u arkaa wuxuba waa dhibanayaal. Yay dhibano u yihiin? Magafay dhibano u yihiin? Saxafi bay dhibano u yihiin? Gabdhahan dhan waa wada dhibanay. Ayada xataa waa dhibanaha ugu weyn meesha. Amiira waa dhibane, Sundus waa dhibane, kulligood asagay dhibano u yihiin, asagay hoos galaan. Asagiibaa ayada hadda isticmaalayo oo bulshada ka horkeenayo oo dhahayo oy life gal, saa dheh, saa dheh. Mana rabo inuu garamo, ma rabo inuu soo hadlo, because wuu ogyahay hadduu soo hadlo wax kasta inay asaga dusha ka fuulayaan. Akoonkii gabadha hadda wuu bedeshay, akoonkeedii asagaa gacanta ku haya. YouTube-ka wuu ku jiraa hawada, laakiin YouTube-ka asagaa haya. Ma fahamtay? Ma rabo marka arrinta inuu ka hadlo. Gabadhan ba iska soo hormarinaya, soo oy buu dhahayaa. Annaga de oohin uma baahni, ilaa oohin waa ka daalnay. Walaala Saxaaf ma gafe, adigaa lagu baahan yahay. Gabadhan masaakiinta iyo dhibanaha ku ah, waa hore aad dilootay oo baktiga ku ah, aad liveka soo galanaysa inta iska daysid, adigu live soo galo, kaala dadka la xisaabtan. Haddii been lagugu sheegayo oo dembi dusha lagaa saarayana, kaala isbarax oo halkaa iska dhig. Haddii aad dee dadka dhibaataysayna, dee waa lagaa qabanayaa, ummadda kama weynid. Haddii wax badan aad wax cuntay, wax badan aad wax dhibaataysay, maanta taa ku dhiman lahayd baa taagan tahay. Tan kaleeto iyadana waxaan dhahayaa, maxay tahay? Adno walaala iska seexa meel, adno dhibanaa tahay. Tantaa jannada ku geli lahayd maahan, tan waa taa cadaabta ku geli lahayd. Anaa kuu sheegaya, taa cadaabta ku geli lahayd baa maanta shaqaysanaysaa. Walaashaabaa halkaa usoo fadhiisatay, nin baa iska soo ka horumarinaya. Walaal, mayd nool baa tahay, wallaahi bilaahi tallahi, mayd nool baa tahay. Hooyaday wax laguma shubin. Dee maxaa lagaala hadlaya naagta iyadoo taagan hooyada dhabta qaxwaha kula looga shubayay? Wax lagaala hadlaa male dee. Walaa Ilaahay kuu naxariisto, mayd nool baa tahay wallahi.
Waa waray, dagaalkii abid baa qarxay. Dagaalkii abid oo Lowsiina iyo Sundus ka dhex qarxay waxyaalo badan buu fashila. Maasha Allah buuba ahaaba. Sundus waa soo fadhiisatay maanta, waa oyday. Waxaad tiri Saxaaf wuu i dhacay, lacag 3000 iga dhacay, saan buu ii galay, wuu i dharbaaxay, wuu i yeelay, wuu i gumaystay, say rabaan bay iga yeeleen. Sunduse, mid baan kuu sheegayaa Sundusey, horta social mediahan waxaad joogi karaa qof ad adayg iyo karti leh, ma fahantay? Aa ooyeyn oo wax dhacsan kara oo cadkiisa aan la cuni karin, ma fahantay? Intaa aniga xaggaa iisoo fariisatad inaa ii oydid maanta waa kuu dameer xumo. Naya, naya, naag waxaa tahay laandheeraa oo baarka sare ka dhalatay. Laandheeranimo hadday cid noqoto adaa ku baashaalay. Haye, naag reer Mudugaa tahay, xagaa ka keentay afkaan xunka oo maymaygaa oo qurunkaa? Naaya, naa jiljilaacan xagaa ka keentay? Dhiigga lagaa jiqayo oo inkaar kugu dhacdaya. Waxaan maxaa weeye? Dhiigga maanta igu kicisay yaa la sunduseeyaa isoo qabtaan ku jarjare. Naayahe, maxaa kaa khaldan? Naaseebuu Saxaaf kuu dharbaaxi karaa? Naaseebuu kuu dharbaaxi karaa? Damiirkeesiya inuu naaya wejigaaga taabto? Naaya, hadduu ku taabtay xataa maad caydhuuq dintaa ka siisid? Naaya, af iskaga celisid. Haye, suu YouTube-kaaga gacanta ugu hayaa oo naaya maanta saa kugu gali karaa? Naaya, lacagtaada xagguu kuula kala jaranaya? Naaya, naaya, saad carruurtiisa ugu biilaysaa? Naa bilaa dhiig baa tahay, naa bilaa dhacaan baa tahay. Naayaa, anigu inaad baqaysid oo shishe shishay ka baqaysid horey baan u arkay. Markuu Jabre dhahayay gabadhaa waa la bahdilaa oo haddaasa waryaa maxaa galabta wadaa ku heysoo qaylinaysay baan kuu jeeday inuu ku bahdilaa reerkan. Reerkan waa ku bahdileen, cagta hoosteeday ku mariyeen, say rabaan bay kaa sameeyeen, waxay kugu samayn karaan bay kugu sameeyeen. Shishe shishay baa u bahdileen. Eedda run baa kuu sheegayaa ee dhegayso. Social mediahan looguma talagelin qof daacada iyo qof maskiin ah oo aan cadkiisa dhacsan karin inuu joogo. Waxa loogu talagalo qof bahala, waxna iska dhicin kara, waxna liqi kara, daacadnimana ka dheer tahay. Maya, daacadnimo meesha laguma dhaqmo. Naya, qofkaad la socon kartaa lala socdaa, qofkaa la yeeli kartaa laga yeelaa. Hebel baa laygu diray, Asad baa laygu diray. Asad see lagugu diri karaa? Naya, naya, qof bili-aadana laguma diri karo. Qof kasta waa inaad ku danaysan kartid. Qof kasta adaa qofkaan la diriirin, qofkaana xumayn, qof kalena wax u geysan, waa inaad ku danaysan kartid qof kastaba same saas. Ma fahantay? Meeshaan walaalkaa kula dhashay ma joogo, waa inaad ku xisaabtamaysid. Qurba nacas baa joogtaa, sidii raba layska yeelo, nolosha raba loo dhaqmo.
Waryaan jeexan jiraanoo lacag qaata baa lacagtii 3000 meel iga marsada namaafka qaylo ku shubatay. Naa 300 baa intii laga shubtay Dayaxdal Nuurshe buu ciryo dhulba mariye, ciryo dhulba dhulku la sime. Sunduse dhig yeelo, damiir yeelo, daacadnimadan iska daa, aftahamad noqo. Waad ka dhimatay hadalkee, hadalka soo baro eedo. Naayaa Mudug dhowaan baa ka tagta. Naag waxaa tahay intaa Soomaaliya kusoo la ekaatay, haddana ba iyo ta toona ma kala garanaysid. Qof erey, laba erey isku xiga qof iskama dhihi kartid. Naa damiir isku yaal. Naa sharaftii reerkaaga ku ciyaartay, naa sharaftaadii baa ku ciyaartay, naa dhulkaa isgelisay. Naa maanta waa lagugu maadsanayaa. Naayaa waxaa lagu leeyahay adoo naag reer Khalafa oo Cumar Maxamuuda, naayaa baa dharbaaxa lagu qaada. Naadoo naag ku jirtana saa dharbaa nin shaashiya dharbaaxa kugu dhufan karaa oo jirkaa.
Live ayay soo wada galeen oo kulligood way oynayaan. Cid la aaminana waa la fahmi laaya. Dadka dhanna confusion ayay noqdeen. Ooyinta dhinac noo dhiga, sidaan iin fahno. Bal qof walba ha ka hadlo waxa saxda ah ee jiro. Dhinac waxaa soo galay live Sundus.
Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen mas?
Oo waxay ka cabanaysaa Amiro, waxa ayna taagan tahay saaxiibtinimada iyo waxa ay samaynaysa waxba kama jiraan, qalalaaso waaye. Dhinac kalena waxaa live soo gashay Amira, waxa ayna taagan tahay Sundus.
Adka adi ay ku jirta anigu waa ku jiray maalintii an la ii hayst baa soo hadlimaysay.
Walaal, ani waa lagu kaadiraayay. Dhibka dhanna waxaa shidaaya waxaa waaye Adna iyo Saxaaf. Dhinac kale waxaa live soo gashay Adnada naftirkeeda.
Amiiro, Ilaahay ka baq. Wax walba fuyuusaad u aragtaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Oo way oonaysaa oo waxay leedahay ninkayga ayaa la dulminayaa, wax kasta fuusto kastana waa lagu soo riixayaa. Annagana sidaan wax u fahanno waxaan taaganahay war bal ooyinta joojiye, ooyinta ha noo dambayso. Sidaan idiin fahanno oo micnaha la qof walba qodobkiisa iyo muhiimadda ka hadlaya aan u fahanno, bal si fiican wax noo fahansiiye. Alla ilaa cid aan wax ka fahmay sida wax u jiraan waa fahmi laha. Adiga daawanaya ee commentiga fadhiyo, ma ilmad miyaa tahay mise waad iga duwan tahay? Bal commentiga kusoo qor. Qofka hadduu mar oynaayo, micnaha la waxaad ka fahmaysa mala. Haddii qof walba maanta o dhan qodob ay soo qabsanayaan, 15 qodob. Barnaamijka waxaa qurux badan in laga dhigo step by step si loo fahmo. Annaga ma nihin dee dad oo maaxo ahaayo tole computer ma nihin. Dad waxaan iska nahay meeshaan hadalka si tartiib wax u fahmo, waxna fahansiiye. Sundus, live soo gal, waqtigaada qaado, saacadaa lagu siinayaa si adigoona ooyin. Walaal, si fiican wax noo fahansiiye. Amiiro, live soo gal, adigana ka garbax Sundus, siday wax u jiraan wax noo sheeg iyo waxa ka tabanaysa Adna iyo Saxaaf. Adna live soo gal oo noo sheeg wax realityga jiro. Dadka dhan waxay ka cabanayaan ninkaaga ayaa laga cabanaya oo la leeyahay ninkaaga waa dilaa, ninkaaga waa masiibo, ninkaaga waa wax walbo. Adigana bal live soo galo, si tartiib wax noogu fahansiiye. Ooyintan iyo barorkan iyo micnaha laag muxuu laabdilaacan naga dhaafa, qalbiga dhan ayaan istaajiseen.
Ani iyo Sundus Asad dartiis ma isku dagaaleen. Sundus, Ilaahay ka cabso, godaa la galaa, waa la dhimanaa. Ilaahay ka baq. Dadkaneeti oo maaragta oo kusoo riixooyin ama maaragtay ani hadda ani maxaa sameeyey? Ani hadda ani nafs ahaanteeda meeshaan usoo fadhiistay in maaragta wax walba oo runta idin sheego. Ani iyo Sundus, Ilaaha ku dhaartay, asiimkii alaa ii qaado, Asad dartiis inaa isku dagaalin, Asadna aa dhihin Asad ilmiya si qof loogu diraa. Marka ani Sundus wax kale ma isku dagaalin, wax kale ma isku dagaalin. Ani iyo Sundus waxa isku dagaalnay oo waxay ahayd gabar oo iyada wax ay isku yihiin oo imaaday. Gabadhaaseti darteed ma aragta isku dagaalnay. Maahane wallaahi bilaahi talahay ku dhahay, Asad darteed weligeena Asad ma dhihin Sundus saanka dheh. Waxaasna weligeen maba isku imaan. Markaa isku imaano, markuu video rabo isoo waca, videogan asmahena oo dhahaa, markii kalena anaa videogee duubanaya, ma fahantay? Tan kale oo idin sheegi rabo waxay ahayd, tan kale oo idin sheegi rabo yaa maxay ahayd, YouTube-ka waa idin sheegay. Ani YouTube-ka anaaba rafaad qabi guys, been ma idin sheegay. Wallahi been ma sheegay guys, ciil badan oo badan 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 waa liigu dilay, ciil badan waa liigu dilay. Laakiin sometimes waxaad u baahan tahay nafsadaada inaa ma aragta control ku samaysid. Control sa u sameynaya anigii ma aragta hoos isla.